Iyadoo shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo, oo ah wafdigii ugu ballaadhnaa ee heer caalami ay ugu ambabaxeen dalka Maraykanka, ayaa xisaabta qaranka, gaar ahaan xisbiga UCID, Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay in bulshadu si weyn u soo dhoweyso. Haddaba xisbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaan gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi, oo war qoraal soo dhigay barta ay ku leeyihiin Facebooka, ayaa waxa uu kaga hadlay sida ay ka xisbi ahaan uga go'an tahay ilaalinta qarannimada iyo in meel laga soo wada istaago, isagoo qoraalkaasi ku sheegay in cid kastoo xisbiga Wadani ay waajib ku tahay inay si weyn u taageeraan qadiyadda. Qoraalkaasi uu soo saaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi ayaa waxa uu qornaa sidan: Salaan qiimo badan kadib, xisbiga Wadani wuxuu mar kasta u taagan yahay qarannimada iyo xaqiijinta himilada bulshada Somaliland. Waxaanu aaminsannahay sarreynta sharciga, ilaalinta mabaadi'da guud iyo dhowrista qiyamka oo shareecada saldhig u tahay. Cid kasta oo intaasi ka hor timaada inaanay matelin xisbiga mucaaridka ee Wadani. Taageerayaasha xisbiga Wadani waxaan u sheegayaa in wafdiga ballaadhan ee heer qaran ee Somaliland ay si weyn u soo dhoweeyaan, mana jirto cid wakhtiga nagu mateli karta in safarka madaxweynaha la carqaladeeyo. Marka loo baahdo mudaharaad, waxaynu ku qaban doonaa gudaha dalka, sharciga ayaana inoo ogolaanaya. Ilaalinta qarannimada ayaa inoo ballana, waanad mahadsantihiin. Qoraalka guddoomiyahan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay kusii wajahan yihiin dalka Maraykanka oo martiqaada ka helay, iyagoo halkaasi kulamo googooni la yeelan doona madaxda dalka Maraykanka. Qadar Coday, Bulsho TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.